Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug TV Radio iyo qaybaha kale ee shabakadaha baraarugnews.net iyo qaybaha kale Twitter. Subscribe iyo like haylaawina. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cali Maxamed Bogi, ayaa maanta ka hadlay soo dhoweyntii Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa. Markaana xisbiga Wadani ayaa ka hadlay natiijooyinka ka soo baxay wadahadaladii dalka Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex marayay dalka Jabuuti.
Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi, xisbiga mucaaradka, golaha dhexe xisbiga mucaaradka, isla markaana ah musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag weeye. Somaliland muddo badan waxaa jirtay halkan baarlamaanka ayaa waxaa doorashadii baarlamaanka ayaa lagu heshiiyey. Nimankaa baarlamaanka oo 15 sannadood iska fadhiya golaha, waxaa lagu heshiiyey markaa saddex cusub waxay ku heshiiyeen oo beesha caalamku ay ku dhexdhexaadinayso, oo annaga oo musharaxiintii ka midi aanu annagana nalagu wargeliyey in doorashadaa la qabanayo oo ay dowladdu qabanayso. Waxaa arrintaa is hortaagay baa layidhi coronavirus, xanuunkii coronavirus. Somaliland wax ka muuqda oo raad weynahoo ma jiro ilaa hadda. Maanta waxaa iiga muuqanayay shacabkii Hargeysa ku noolaa oo 1 milyan dhami suuqa ayay isugu soo sidaasoo kale ahayd. Markaa karoonihii, shirarkii iyo isutaggii looga baqayey, dee karoonihii waxaan u arkaa inuu inaga baxay. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ku dhiiri gelinayaa inay diiwaangelintii bilaabaan codbixiyayaasha, doorashadii baarlamaankuna ay deg deg u qabsoonto. Haddii kale wax Somaliland la yidhaahdo oo aynu Soomaaliya kula gorgortamaynaa dee maba jirto haddaan doorashadaasi dhicin. Soomaaliya waxaynu kaga adkaan karnaa doorashadaa baarlamaanka oo ay qabato xukuumadda maanta joogta ee xisbiga Kulmiya. Hadday qabato, Soomaaliya waynu ka adkaanayna. Laakiin shirka Jabuuti oo kaliya waanu soo wada hadalnay dee inaga dhigi mayso. Waxay ka mid tahay doorashadaa in la qabtaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay meel marinaysaa. Madaxweynuhu waxaanu leenahay ku dhiiro doorashada ha la qabto, ha ka meeraysane ha la qabto doorashada baarlamaanka. Taasina waa shirkii ka dhacay Jabuuti. Hadalku wuu badnaa oo waxyaabo badanoo ayaa soo gaargaarhaya ama aan warbaahinta ka arkay, laakiin aniga hal hadal baa galay. Hadalkii Saleebaan wuxuu ahaa gunaanadkii iyo gebagabadii buu iigula ekaa, oo uu yidhi Saleebaan wax natiijaayna kama soo bixin maanta shirkaa ilaa ay fuliyaan qodobadii shirarkii kuwan ka horreeyey, afartii shir qodobadii lagu heshiiyey ee ay Somaliland iyo Soomaaliya kala saxeexdeen. Ilaa ay fuliyaan wax wada hadali furmi maayaan. Hadalkaa kaasun baana ka qaatay. Somaliland 30kii sano u dambeysay waxaad moodaa inaynu haddaynu siyaasiyiinta Somaliland nahay aynu qabiil kumacaash kursiga ku doonayno, ilaa madaxweynaha maanta fadhiya oo markii uu nala tartamayey haddaan nahay xisbiga Waddani ay soo qaateen oo yidhaahdeen Burco inta la isugu tegey, haddaanu berigii hore idin siinay Habar Jecloy, maanta Habar Awalayna sii annagana ay jeegaan halkaa ku sameeyeen. Madaxweynahaasina aad mooddo inuu ku fadhiyoba dee qabiil, kursiga qabiil inuu ku fuulay. Muuse Biixi keligii maaha. Waxaad mooddaa siyaasiyiinta oo dhan arrintaasi inay xushan tahay. Siilaanyo noocaasoo kale ku fuulay oo Garadagsna ay ku shirtay Habar Jeclo. Anigu markaas siyaasiyiinta Somaliland waxaan soo jeedin lahaa, war arrintan aynu ka korno, inaan maalin walba dadka iyo bulshada la soo hortaagnaan tolaaye. Qofka aan iibino oo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo shakhsiyaddiisa aan ka iibinno bulshada isagoo qabiil ka madax bannaan. Qofka bulshadu ha doorato hadduu kursiga baarlamaan doonayo iyo hadduu madaxweyne doonayaba, labadaba. Qofkaas markaa wuxuu noqonayaa qof qaran matala ama maamulaya ama hogaaminaya. Inta badan dhaliisha Somaliland ka jirta Shacabku way dhisteen waxoodii, roolkoodii way ciyaareen. Roolka dhaliisha waxaan soo jeedinayaa Somaliland inta ka dhiman inay tahay siyaasiyiinta oo aan ka korin inay qabiil wax ku doonaan oo qabiilku macaash uun intaa ku soconaya. Taasina marka dambe dowladdaada way ka hor imanaysaa ama kursiga aad ku fadhidiyo awooddaadii ayay daciifinaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa aynu halkaa ka korro oo qof wal, nin wal oo kursi doonaya ha isku dayo bal inuu iibiyo aqoontiisa, shakhsiyaddiisa, kartidiisa inuu iibiyo ha.